Rasaabka gobolka Gabiley Mudane Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa maanta ka hadlay xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland ee dalka jaarka nahay ee Itoobiya, kaasi oo barasaabka gobolka Gabiley Mudane Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye uu sheegay in xidhiidhkii ugu wanaagsanaa waqti xaadirkan ka dhexeeya dalka Somaliland iyo dalka Itoobiya, islamarkaasina bulshaweynta ku dhaqan dalweynaha Itoobiya ay u soo adeegsi tagaan suuqyada kala duwan ee degmo ganacsiyada Wajaale. Isagoo ka hadlayana wuxuu yidhi:
Xuduudda Tog Wajaale u dhexaysa Itoobiya iyo Somaliland oo ah bogcad qaniya oo Ilaahay Somaliland uga dooray inay noqoto bogcadaha ugu qaalisan, oo aad ogtihiin in maalqabeenkeennii Somaliland oo dhani ay halkan ku sugan yihiin, hantideennina ay halkan taallo. Maxaa haddaba loo hirgelinayaa waddooyinkan? Waa maxay? Waxaa weeyaan 90 milyan ama 110 milyan baa lagu sheegaa Itoobiya ayaynu u nahay deked haddaynu nahay Somaliland. Dekado kale way jiraan oo dee la shaqeeyaa, laakiin hadda wakhtigan aynu joogno aad iyo aad baa dowladda Itoobiya iyo Somaliland xidhiidhkeeda iyo xagga ganacsiba u wanaagsan yihi. Marka waddada waxaa loo hirgelinaya waxa weeyaan marka hore in dadkeenna iyo dalkeennu ka faa'iidaystaan, mar labaadkana baayac mushtarka inoo imanaya ee dalka aynu jaarka nahay ay sida aad og tihiin marka aynu tagno gobolladooda quruxda iyo bilicda marka aynu ka adeeganayno, innagana keenna ay arkaan, maadaama oo aad og tahay og tihiin ganacsatadeenna degan iyo lacagteenna taalla halkani, haddana dee waa aragtaan halkaynu taagannay. Marka aynu dhammaynana maalinta aynu taaganay waynu eegi doonnaayo, nin waliba cagihiisa hoostiisuu eegi doonaa. Markaasaa la ogaan doonaa maxaa la qabtay, maxay ahayd meeshu, maxayse tahay iminka. Waa ha la gaadho, waa nin iyo waagii, taasi waynu gaadhi doonnaa, waa gacan uur ku jirta.
Sidoo kalena barasaabka gobolka Gabiley Mudane Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa fariin u diray ganacsada kala duwan ee ku dhaqan magaala ganacsiyada Wajaale, waxaana uu yidhi:
Dee waxaa idinka saaran xil weyn weyn oo ah kow, ganacsatadii waa inay noqotaa inay isku xidhnaataanoo dee xashiishka halkan yaallaa wuxuu ka yimi bakhaarada ganacsatadunbuu ka yimi, taasi inay ilaalisaan. Ganacsatadana waxaan leeyahay dee mar haddii gurigiinna bal nin walaba waxaad eegtaa meheradda aad ku jirta quruxdeeda iyo dhalaalkeeda iyo sidaad u caddaysay iyo hortaada. Xashiishka hortaada yaallaa waa kii gudahaaga kartoomadii iyo bacii aad ka gogoysay alaabtaada. Waar in maadeerayaal, ganacsatadu waxay u badan tahay culimo, waa ragga ugu horreeya masaajidada safka hore ku jira, idinkaa ummadda iyo dadka ugu naxariis badan. Waar in maadeerayaal, waxaa laga yaabaa inay halkaasi idin dhaaftay oo aydaan eegin, aynu bahasha lacagtaa yare eegaynee, waar naxariista dalkeennana aynu inta kale ku eegno.
Guuled Cali Barnaamijka Case, Sab TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.